Immigrationka warqad layga soo diray.
Waa tahay.
Immigrationka waxay sheegeen inay sharcigii laygala laabtay.
Waayahay.
Markaan u tegay kuuri sharcigii laygala laabtay, maxaa sameynay? Waxay yidhaahdeen hadda ka horta waxaa jirtay in xaasigii carruurtayda xitaa meel basa lagu weeraray iyagoo calanka Somaliland xitaa xidhan oo Ilaahay ka nabadgeliyey.
Waa haliyey Waridaad TV oo si faahfaahsan uga hadlay weerarka ay ku soo qaadeen kooxaha huwanta ah, taasoo sababtay in sharcigii waddankii uu ku sugnaa laga laabto. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa suurtagalnimada iyo dacwooyinka socda iminka ee la doonayo in mar kale sharcigiisa dib ugu helo Waridaad TV, iyo faahfaahinta qaabkii loo weeraray ayaan warbixintan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kugu soo gudbin doonaa xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo si adag u dhaleeceeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si cad u sheegay in Laascanood ay tahay degmo ka tirsan Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey golaha wakiilada xukuumadda Somaliland oo fasax la siiyey, iyagoo oo isku diyaarinaya in qayb ay ka noqdaan gulifka colaadeed oo looga soo horjeedo kooxaha huwanta ah ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa sidoo kale isla qaybtan kugu soo qaadan doonaa oo warkaa ku daawan doontaan Cabdiqaadir Firdhiye oo weli ku jahwareersan Muqdisho xilli aysan jirin wax mas-uul ah oo ilaaya hadda qaabilay ama la kulmay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga ciidanka qaranka Somaliland ay ka wadaan aagga Gumays iyo sidoo kale Og. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo aadan howlgalla laga yaabo in ciidanka qaranka ay qaadaan. Halkan waa qubanaha rukumaha subscribe saare si aad ula socotay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, gobolka Sool iyo guud ahaan Soomaalida oo aan halkan ku faaqidno. Anigu horreysiiya youtuberka Waridaad TV oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u difaacay qarnimada Somaliland ayaa waxaa mar kale lagu weeraray dalka uu degan yahay ee Sweden. Waridaad TV oo waraysi bixiyey waxa uu shaaca ka qaaday in dhowr jeer oo isxigta ay soo weerareen kooxa is abaabulay oo qaab beelaysan u abaabulan, kuwaasoo ka soo jeeda maamulka Puntland. Waxaana uu shaaca ka qaaday in dhowr jeer oo isxiga uu iska difaacay weerar toos ah oo gurigiisa lagu soo qaaday iyo sidoo kale mid lagu soo qaaday qaab dhanka dacwada oo laga soo maray YouTube-ka in laga dacweeyo oo lagu dacweeyo dowladda Sweden iyo xarunta halkaasi ay ku leedahay YouTube. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo isxiga uu ka guuleystay kooxaha is soo abaabulay ee manaxayaasha ee soo weeraraya wiilka Soomaaliyeed ee sida weyn u difaacay qarnimada dalkiisa, uu aaminsan yahay in uusan jirin dal u bedelaya. Waridaad TV oo waraysi kooban bixiya ayaa waxa uga hadlay amuurtan soo wajahday, waxaana uu sheegay in isagu si freedom speech ama si xura uga hadli jiray aragtidiisa, gaar ahaana uu difaaci jiray dadkiisa, deegaankiisa. Waxaana uu sheegay in marnaba uusan ka baaqsan doonin difaaca calankiisa iyo ciiddiisa. Waridaad TV ayaa inta lagu guda jiray halganka iminka ka socda gobolka Sool waxa uu si joogta u difaacayay ciidanka qaranka, isagoo dhiirigelinaya, soo qaadanaya guulahooda, sidoo kalena qalbiyada tirayay kuwa ka soo horjeeda ee huwanta u shaqeeya. Waridaad waxa uu shaaca ka qaaday isagoo waraysigan faahfaahin uga bixiyay qaabkii loo weeraray in markaan meeshii ugu darnayd ay taagan tahay oo kooxaha huwanta ah qaab beelaysan ay isku soo abaabuleen, intaas kadibna dacwad ay u gudbiyeen dowladda Sweden, isagoo sheegay in ay ka gudbiyeen waxyaabo barbugaanda oo aan jirin, taasoo keentay in qolada immigrationka ay soo garaacaan telefonkiisa una sheegaan in gebi ahaanbaa lagala noqday oo lagala laabtay sharcigii uu ku joogay waddanka Sweden. Waridaad TV oo shakhsi ahaan ah nin aada u dabeecad wanaagsan, anigu qudhaydo aan muddo saaxiibo fognahay, waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn wax ugu soo gudbiya baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube. Waxaana aada u dhibsaday wararkiisa iyo barnaamijyada uu soo gudbiyo qolooyinkan la shaqeeya kooxaha huwanta, kuwaas oo iyagoo qudhooda baraha bulshada ka caytama iyagoo dalal kala duwan oo sharciyeysan jooga, balse aysan jirin weli cid weerartay ama dalalkaasi ka dacweysay. Iminka xaajo iyo xaalad way adkaatay, waa layskala tegay Gooja Cadde, Laascaanood, gobolka Sool iyo guud ahaan dhulka Somaliland ee dagaaladu ay ka socdaan, waxaana iminka laysla tegay dhanka iyo qurbaha. Haddii Waridaad lagu weeraray Stockholm iyo Sweden, waxay marka noqon doontaa in Kabtan Ayuub iyo sidoo kale canaasiirta kale ee la shaqeysa huwanta iyaguna godkooda ay biyo ku soo galaan oo lagu weerari doono wadamada kala duwan ay ku sugan yihiin ee qaaradda Yurub, sida Belgium, Jarmal iyo Holland iyo wadamada kale ay joogaan. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadanaya saacadaha soo socda la arko shakhsiyaad fara badan oo ka cawaadaya baraha bulshada, iyagoo sheegaya in sharciyadoodii lagala laabtay, sida tan ay ku dhigeen Waridaad TV. Dhanka kale waxaa socota arrin si weyn marka ay uga shaqeynayaan jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sweden iyo guud ahaan qaaradda Yurub.
Taasoo ah in mar kale sharcigiisa dib loo soo celinayo Wardaad TV. Wardaad ayaa waxa uu sidoo kale ka mid yahay dadka sida joogtada ah u difaaca dadkooda iyo sidoo kale ciidooda Somaliland, waxaana uu wareysigan si cad ugu sheegay in arrintan aysan ka niyad jebin doonin dadaalkiisa. Waxa uu shaaca ka qaaday in halkaas uu ka sii wadi doono, wax cabsi iyo jacanjaxna aysan ku jirin. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in mar la weeraray xaaskiisa iyo caruurtiisa xilli ay ka dukaamaysanayeen Stockholm, waxaana uu sheegay in marar badan la isku dayay in qudhiisa la weeraro, inkastoo wejigiisi sax aysan u garan karin cadowga. Haddana waxa uu sheegay in isagu uu yahay in si aada isku ilaaliya, si weynna uga taxadiro weerarada uga imaan kara kooxaha huwanta ah. Qorshaha socda ee dib loogu soo celinayo sharciga dalka Sweden inuu dib u helo Wardaad iyo sidoo kale weerarada lagu qaadi doono hogaamiyaasha kooxaha huwanta ee qurbo joogta ee markan weerarada ka bilaabay dhanka qurbaha. Barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii faahfaahinaya ee kusoo kordha. Dhankan haddii aan markan usoo laabto gudaha dalka, gudoomiyaha golaha wakiilada xukuumadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiin Faratoon waxa uu fasax buuxa siiyey golaha wakiilada Somaliland. Mudanayaasha ayuu u sheegay in dalka iyo dadkuba ay isku diyaarinayeen guluf dagaal oo ka dhan ah kooxaha huwanta, waxaana uu sheegay in argixisada ku sugan Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool in meel lagu soo wadajeesan doono oo dagaalka laga wada qayb qaadan doono. Dhammaan dagaalka ayaa la wadageli doonaa, waa la xoreyn doonaa Laascaanood, ayuu yidhi gudoomiye Xiin Faratoon oo qudhiisa ka mid ah shakhsiyaadka kasoo jeeda gobolka Sool. Gudoomiye Yaasiin Maxamuud Xiin Faratoon ayaa waxa uu mudanayaasha u sheegay in marka la fasaxo ayna markaa guryahooda iska jiifan oo mukeyfyada aysan ku laaban, balse uu sheegay in looga baahan yahay in furimaha ay tagaan, ciidanka difaaca ku jira ay taageeraan, la taagnaadaan oo hubka ay qaadaan, dagaalamaana. Waxa uu Faratoon sidoo kale ku dhiirigelinayaa shacabka reer Somaliland in meel ay uga soo wada jeestaan kooxaha huwanta ee doonaya in qarannimadooda ay kala dhantaalaan. Maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo socda waxaa la filan karaa howlgal culus oo ciidanka qaranka ay qaadaan, kaasoo lagu sifeynayo kooxaha huwanta ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Dhanka kalena haddii aan eego, horjoogaha huwanta ee ku sugan magaalada Muqdisho Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxaa markiisii ugu horreysay uu Muqdisho ka bilaabay kulamo ka kooban, kuwaas oo uu doonayo in gudaha uu galo Villa Soomaaliya. Firdhiye ayaa waxa uu soo urursaday shakhsiyaad taageersan waxa ay ugu yeereen halganka ACC, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay kala hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu amar ku bixiyey in xafiiska ra-iisul wasaaraha si toosa ninkan uuna ula kulmi karin, maadaama ilaa iyo hadda aan laysku raacin in maamul saxa loo aqoonsanayo SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa kulamadan hordhaca ah waxa uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ah nin shakhsiga kusoo dhoweeyey Muqdisho, iyo sidoo kale xildhibaano ku jira golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana shakhsiyaadkaasi u badan yihiin kuwo kasoo jeeda maamulka Puntland oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Kulankan ayaa sidoo kale kulamadan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaraya oo looga arrinsanaya sidii Firdhiye uu heli lahaa in mar uun loo aqoonsado SEC maamulka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Cabduqaadir Firdhiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Muqdisho u yimid casuumaad uga timid xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, balse ma jiro kulan rasmi oo ilaa hadda dhex maray Firdhiye iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana arrintan ay u badan tahay in khadka telefoonka ay ku wada xiriireen madaxweynayaasha Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo ugu arrinsaday arrintan Firdhiye uu Muqdisho ku yimid. Waxa uu shaaca ka qaaday shakhsi si weyn ugu dhuundaloola arrintan oo ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland in tani ay sii kala fogeyn karto xiriirka dhow ee Soomaaliya iyo Somaliland oo maalmihii u dambeeyey iyo sanadihii dambeba si weyn isugu soo dhowaanayeen, haddii ay tallaabo qaato dowladda Soomaaliya oo ay ku aqoonsato ama ay warqad ugu qorto aqoonsi ah SSC Khaatumo. Xildhibaanada golaha shacabka ku jira ee kasoo jeeda Somaliland ayaa sidoo kale si weyn u dhaliilay arrinkan ay ku kacday xukuumadda Soomaaliya, waxaana qaarkood ay si cad u sheegeen in SSC iyo Laascaanoodba ay ka mid tahay Somaliland. Xildhibaano dhowr ah ayaa arrinkan ka hadla oo ku jiro xildhibaan Maareeye, xildhibaanad Gobson iyo xildhibaano kale. Xildhibaan Gobson oo u jawaabtay Cabdi Qowdhan oo ka mid ah xildhibaanada Puntland kasoo jeeda ee taageeray imaanshaha shakhsigana Firdhiye ayaa waxay shaaca ka qaaday in marnaba aysan qarnimada Somaliland arrinkan waxba u dhimi doonin. Xildhibaan Qowdhanow, waad wareertay, aan ku saxne midnimada iyo calanka aad ka hadashay ee buluugga ah.
Ciddii Xamar keentay soo annaga ma ahayn haddii aan nahay reer waqooyi, ayay tiri xildhibaanad Gobson oo garnaqsanaysa. Wixii kusoo kordho wararkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halka waa Qubanaha Rukumo, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran wararkeena la socdaa. Subscribe noo saar, hana iloobin in muuqaalkan aad like noo saarto si meel dheer uu gaaro.